Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Oo ay ugu horeyso warqad eedayn ah oo naga soo gaadhay xeer ilaalinta oo ay ku dalbanayeen in Cawil Xasan Daad mudanaha lagala noqdo xasaanadda, goluhu kala noqdo si ay dacwad ugu soo oogaan. Insha Allah waxaan samayn doonaa warqaddaa waa la akrin doonaa. Warqaddu marka anigay soo gaadhay guddoomiyahay ku socotay, admis guddoomiyaha hadday ku socotay, macnaheedu golahay ku socotaa weeye. Anu markii qoladii lahayd baan u gudbiyey oo xaqa u lahayd oo ahayd guddida shuruucda iyo cadaaladda. Waxaana ku yidhi ka soo tala bixiya waxyaabaha ama qodobada uu adeegsaday xeer ilaaliye ku-xigeenku ama xafiiska xeer ilaalintu oo u qaybsanaa dastuurka iyo xeeroosaadka, sax ma yihiin oo arrintan u adeegsaday sax ma ku yihiin mise waa khalad? Taa ka soo tala bixiya, golaha uga soo tala bixiya. Kadibna wixii markaa go'aana golaha iskale oo ama odhan doonaa markaa u tala bixisaan waa khalad ama waa sax. Warqadda marka la akhriyo, waxaa la akhrin doonaa warqaddii inaan ugu gudbiyey guddida shuruucda iyo cadaaladda. Kadibna waxaa la akhrin doonaa talabixintii guddiga. Waxaa la akhrin doonaa warqad kale oo iyana saaka la soo gaadhay oo ah dacwad kala laabasho wax ku magacaaban. Waxaa kaloo iyana la akhrin doonaa insha Allahu warqad kale oo aanu taa iyada laftigeeda iyo tii horeba aanu kaga jawaabnay oo labadaba kulminaysay. Intaa marka la akhriyo, waxaa jiri doonaa odayaal mudanayaasha ka mid ah oo isxilqaamay oo odaynimo hawsha ku galay oo iyana saaka aanan hore aanu waxba ugala socon, laakiin saaka ii soo gudbiyey hawshaas goluhu intaanu furmin ka hor, oo ah mudanayaashii gobolka Mudug oo leh hawsha annagaa galnay. Marka laakiin horta waxaa muhiima golaha wax alaale wixii soo gaadhay oo qoraal ah oo xeelaalinta eedayn ahayd iyo jawaabihii in insha Allahu ay akhriyo xoghayntu, kadibna markaa insha Allahu goluhu isagu uu go'aan ka qaato, odayaasha laftigoodana aynu dhegaysano. Waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha siduu u akhriyo warqadaha aan ka codsannay inuu akhriyo. Waana mahadsantihiin.
Guddoonka iyo mudanayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan akhriyayaa insha Allah warqad naga soo gaartay 30-kii bisha 10aad 2019, xafiiska ku-xigeenka xeeladaha guud ee dowladda Puntland. Warqadan oo ku socota guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, og madaxweynaha dowladda Puntland, ujeeddo codsi xasaanad ka qaadis iyo oggolaansho ku oogis dacwad ciqaab ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, xafiiska ku-xigeenka xeeladaha guud ee dowladda Puntland isagoo fulinaya amarka xeeladaha guud ee dowladda Puntland oo ah dhaqaajinta dacwaddan si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuuna qoraalkan kuugu soo gudbinaynaa sida ku xusan ujeeddada sare. Faahfaahin. Mudane guddoomiye, xafiiskani markuu arkay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, siiba farqadda lixaad, qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiisku markuu tixgeliyey qodobka 19aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland.
Qodobka 23aad ee Xeer-hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, qodobka 24aad ee Xeer-hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, qodobka 26aad ee Xeer-hoosaadka Golaha Dowladda Puntland, qodobka 28aad ee Xeer-hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Haddaba taariikhdu markay ahayd 26dii bishii tobnaad 2019 oo ahayd maalintii uu furmayey kalfadhiga 45aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waxaa kulankaas hadallo qadaf ah oo su'aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey Xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda dowladda Puntland, kuwaasoo xadgudub ku ah qodobada sare ku xusan. Haddaba mudane guddoomiye, xafiiskani wuxuu weydiisanayaa in xasaanadda laga qaado Xildhibaan Cawil Xasan Daad si uu ugu soo ogo dacwad ciqaab ah si waafaqsan qodobada kale ah 69 iyo 70 ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, kana soo horjeeda maxkamadaha awoodaha u leh ee dhegeysiga garmaqalkiisa. Gebagebo, mudane guddoomiye, mar labaad xafiiskani wuxuu weydiisanayaa in xasaanadda laga qaado Xildhibaan Cawil Xasan Daad si loogu ogo dacwad ciqaab ah. Sidaasoo kale haddii aanu ogolaatid, waxaan dib idinku soo gudbinaynaa qoraalka eedeynta. Waxaa ku saxiixan ku-xigeenka xeeralyaha guud ee dowladda Puntland, Maxamed Xareed Faarax. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan raacinayaa warqaddu markayna soo gaartay kadib, guddoomiyuhu wuxuu waraaq u qoray tixraaceedu yahay 111/2019, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, kuna taariikhaysan 30kii bishii tobnaad 2019. Ku guddiga shuruucda iyo cadaaladda dowladda Puntland ee Garowe. Ujeedda kasoo tala bixin. Mudanayaal, anigoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 8aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, isla markaana tix raacaya qoraalka sumadiisu tahay ku-xigeenka xeeralyaha guud 7-113/2019, kuna taariikhaysan 30kii bishii tobnaad 2019, kana soo baxday xafiiska ku-xigeenka xeeralyaha guud ee dowladda Puntland, kaasoo ujeedadiisu ahayd codsi xasaanad ka qaadis iyo oggolaansho ku oogis dacwad ciqaab ah xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka kor ku xusan si aad uga soo tala bixisaan uguna soo gudbisaan Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Allah mahadle. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Kadibna waxaan akhrin doonaa warqad kale insha Allah oo iyana ka timid, laakiin guddidaan kusoo dhaweynaynaa si wixii aan insha Allah uga codsanay iyo qaabkii ay waxay kusoo tala bixiyeen ay ugu soo jeediyaan golaha.
Sharaf haddii ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa qoraalka uu xoghayahu sheegay, waxaa naloo soo gudbiyey qoraalkaas guddoomiyuhu nagu weydiinayo soo jeedinta ku-xigeenka xeeryaha guud uu ku dalbanayo xasaanadka qaadka mudane Cawil Xasan Daad. Kadib markii aan qoraalka akhrinay, jawaabtii baan rabnaa guddigu ay isku raaceen halka idinka akhrino. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marwo, guddiga shuruucda iyo cadaaladda golaha wakiiladu iyagoo tix raacaya qoraalka sumadiisu ay tahay xaga ga wa da ba la 111/2019, kuna taariikhaysan 30kii bishii Oktoobar, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, ujeeddadiisuna ay ahayd guddiga shuruucda iyo cadaaladdu arkaan kana soo tala bixiyaan qoraalka sumadiisu tahay refer xafiiska ku-xigeenka xeeryaha guud 7113/2019, kuna taariikhaysan 30kii bishii tobnaad 2019kii, ujeeddadiisuna ahayd codsi xasaanadka qaadista iyo oggolaansho ku ogid dacwo ciqaabeed xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Guddiga shuruucda iyo cadaaladdu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 131aad, 64aad faqradihiisa lixaad iyo 17aad. Markuu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobadiisa 8aad, 9aad, 16aad iyo 19aad, waxaa u soo baxday in xildhibaan Cawil Xasan Daad waxa weeye warqadda dacwada waxa ay daaranayd baa qodobkan ka hadlaya in xildhibaan Cawil Xasan Daad uu su-aasha uu weydiiyey 26-ka bishii tobnaad ku weydiiyey madaxweynaha golaha wakiilada hortiisa ay ahayd gudashada xilkii iyo waajibaadkii loo idmay, taas oo waafaqsan dastuurka qodobkiisa 64aad faqraddiisa lixaad oo si cad ugu oggolaanaya xildhibaanka kormeeridda, dhaliilidda, talo ku-biiridda siyaasadda iyo barnaamijka waxqabada ee xukuumadda. In qoraal ka soo baxay xafiiska ku-xigeenka xeeryaha guud aan waafaqsanayn dastuurka, uuna ka hor imaanayo qodobka 64aad iyo qodobka 131aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobadiisa kor ku xusan. Saddex, in aanay jirin jebin, inaanay jirin dastuur iyo xeer hoosaad iyo qawaaniin kale oo uu ku kacay xildhibaan Cawil Xasan Daad, mana jirin wax qadaf ah oo uu golaha uu kaga hadlay. Afar, in xeer ilaalinta oo ka mid ah hay-adaha garsoorka loona baahnaa inuu ilaaliyo sharciga, shaqadiisana u guto si cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ah, ay muuqato in loo adeegsado dano siyaasadeed, taas oo xadgudub ku ah xaquuqda dastuuriga ah ee xilgudasho iyo xasanadeed ee xildhibaanka. In qodobada qaanuuneed ee dastuurka iyo xeer hoosaadka uu cuskaday xeeraalyuhu aanay dembi ka dhigayn su-aasha mudane Cawil Xasan Daad weydiiyey madaxweynaha, balse ay waafaqsan tahay qodobka 64aad faqraddiisa lixaad iyo 17aad, kaasoo awood u siinaya in golaha wakiiladu u yeeri karaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, waxna ka weydiin karaan shaqooyinkooda ay dalka u hayaan, kuna dhaliili karaan. Lix, ku-xigeenka xeeryaha guud wuxuu baalmaray guud ahaanba habraacii sharci ee wada shaqaynta golaha wakiilada iyo garsoorka una degsan dalabka xasaanadka qaadista xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda markii ay jirto dacwad ciqaabeed oo sugan. Waxa uu warbaahinta geliyey eedaynta aan sharciga waafaqsanayn ka hor inta aanay soo gaarin xafiiska golaha wakiilada, arrintaas oo ah xadgudub, sumcad dilid iyo dacaayad siyaasadeed oo loo geystay mudanaha iyo guud ahaanba golaha wakiilada, kana baxsan nidaamka garsoorka. Falkaas oo xeeraalyuhu ku kacay waxa uu caddaynayaa in uu isaga laftiisu og yahay in qoraalka uu soo gudbiyey inaanu sharci ahayn, maadaama uu warbaahinta geliyey brobagande isaga laftiisu kalsooni ku qabo inaanay sharci ahayn bay u muuqataa. Haddaba guddigu iyagoo ka duulaya xilka iyo waajibaadkooda ku cad qodobka 62aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka iyo qoraalka guddoomiyaha ee ujeeddada sare ku xusan tahay, waxay golaha wakiilada u soo jeedinayaan: kow, maadaama aanay eedaynta iyo codsiga xasaanadka qaadista waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo qawaaniinta Puntland, inaan goluhu aqbalin. Dembigaa ma gelin, mana jirto cod xasaanadka qaadis ah oo goluhu aqbalaa inaanay jirin baan soo jeedinayna. Labo, in golaha hortiisa looga yeedho xafiiska xeeraanta guud si waafaqsan qodobka 64aad faqraddiisa 17aad si wax looga weydiiyo xadgudubka uu ku kacay ee uu kula kacay sharciga iyo xasaanadda dastuuriga ee xildhibaanka. Allah mahadle. Xubnihii guddiga halkan ku saxeexan: xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, xildhibaan Mursal Cabdi Farasle, xildhibaan Cabdiqaadir Xareed Xildiid, xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile. Waa mahadsantihiin. Maxamed, sorry, Maxamed Ismaaciil Siibad baa xildhibaankaas lagu saxeexan yahay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan soo jeedintii iyo ka talabixintii arrintii codsi ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta.
Hay.
Waxaan u gudbi doonaa warqado dambe iyo odayaasha warbixintoodii.
Mudanayaasha ahaa, laakiin waxaan rabaa inaynu ka hormarino horta oo aan qaba anigu inaynaan horta aanay arrintaasi saxa ahayn goluhu inuu codeeyo aqbalinna Cawil inaan xasaanadda laga qaadin. Taasaan qabaa horta in loo codeeyo inaanay sax ahayn uga gudbo barseeskaan mari doonaa, waan raacin doonaa. Intaa markaan afjarro ayaan waxaan geli doonaa warqaddii dambe naloo soo qoray, jawaabtii dambe aan ka qoray ayaan insha Allahu marin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warqadda sumadeedu tahay ku-xigeenka xafiiska xeeladaha guud 7-116/2019, 2da bisha 11aad 2019. Kow, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeeddo: kala noqosho codsigii xasaanad ka qaadista. Mudane guddoomiye, xafiiska ku-xigeenka xeeralyaha guud ee dowladda Puntland isagoo fulinaya amarka xeeralyaha guud ee dowladda Puntland waafaqsan qodobka 12 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu qoraalkan kugu soo gudbinayaa sida ujeeddada sare ku xusan. Mudane guddoomiye, xafiiskani markuu tixgeliyey qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, xafiiskani markuu tixgeliyey heshiiskii dhex maray golaha xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland laguna xaliyey kiiskii taagnaa, isagoo fulinaya amarka xeeralyaha guud ee dowladda Puntland ahna kala noqosho codsigii xasaanad ka qaadista ee lidka ku ahayd xildhibaan Cawil Xasan Daad ee hore kuugu soo gudbinay. Gebagebo, mudane guddoomiye, xafiiskani wuxuu kala noqday codsigii xasaanad ka qaadista xildhibaan Cawil Xasan Daad maadaama uu heshiis dhex maray golaha xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo xaliyey kiiskii taagnaa, isla markaana xafiiska xeeralyaha guud ee dowladda Puntland uusan dhaqaajin karin dacwad ciqaab ah dhibane dhib la'aan si waafaqsan nidaamka qawaaniinta guud ee degsan dowladda Puntland. Allah mahadle. Waxaa ku saxiixan ku-xigeenka xeeralyaha guud Maxamed Xareed Faarax. Waxaan raacinayaa insha Allah warqad iyana ka baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland kuna taariikhaysan 2da bisha 11aad 2019 oo maanta ah. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee dowladda Puntland, jawaab celin. Mudane xeeraliye, anagoo tixraacayna qoraalka sumadiisu tahay ku-xigeenka xeeralyaha guud, xafiiska ku-xigeenka xeeralyaha guud ee dowladda Puntland 7-116/19, kuna taariikhaysan 2da bisha 11aad 2019, kana soo baxday xafiiska ku-xigeenka xeeralyaha guud, ujeedadiisuna ahayd kala noqosho codsigii xasaanadka qaadista. Waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa jawaab celin arrintaas ku aadan. Mudane xeeraliye, markaan arkay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan arkay qodobka 8aad ee xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad, ma jirto wax heshiis ah oo aan ogahay oo xukuumaddu la gashay golaha wakiilada dowladda Puntland. Maadaama aan ahay afhayeenka golaha wakiilada dowladda Puntland, sidaas awgeed qoraalka codsiga xasaanadka qaadista mudane Cawil Xasan Daad waxaa golahu uga jawaabi doonaa si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta u degsan dalka. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isxilqaamay oo mas-uuliyiinta ahaa ama mudanayaasha ahaa, insha Allah waa hawsha galay.
Horta Cawil inaan beri yeelo oo aan u codayno wixii loo adeegsaday oo xeerar ahaa inay khalad ahaayeen oo aan Cawil horta beri yeelno oo goluhu arrintaa jebiyo, kadibna markaa aynu arrinta sulxiga aynu u dayno. Marka waxaan qabaa arrintaasaan cod gelinayaa. Yaa qaba soo jeed?
Cod haddii la qaado waa la
Yaa qaba? Yaa Axmed Dami baa Axmed Dami. Yaa qaba? Yaa qaba Cawil ina soo jeedinta guddiga? Yaa qaba in Cawil beri yahay, dembina aan lahayn? 39 mudane. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa ka dambeeya sulxi iyo heshiis iyo wanaag oo dhan baynu ogol lahay. Annaga ujeedkaygu wuxuu yahay xasaradna ma aha, belo kalena ma aha, wax kalena ma aha, wax fogeyna ma aha, wax xumayna ma aha. Ilaahay baa sidaa nagu og. Waa idinka ilaalintiina, golaha ilaalintiisa wey, inaanay dhicinin maalin walba in xeelaaliya ku xigeen mudane uu warqad isaga soo qoraa sharci ahayn oo yidhaahdo qodobkan u jebiye, kan u jebiye, kan u xukuntay. Badbaadada golaha wey. Wax mas'uuliyaddana saareenna wax kale ma aha, inaan golaha badbaadino oo ilaalino xasaanadiisa iyo mas'uuliyaddiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa wey. Ilaahay baa saa nagu og. Wax kaloo kale aan kalena ma jirto. Sulxi baan ogol lahay, wanaag baan ogol lahay. Hawshaas saasay ku gabagabowday. Wixii kaloo odaynaya, wixii kaloo sulxiya, wax alaale waxaan ka qabnaa ma jirto. Diyaar baanu u nahay, insha Allahu. Cawil baan siinayaa oo codsaday.
Dastuurka, ilaalinta sharafta mudanayaasha iyo ilaalinta iyo qiyamka guud ee dowladdeena Puntland sharciyadeeda. Sidaad la socotaan, waxa weeye anigu waxaan ahay xildhibaan idinka tirsan oo idinka mid ah. Waxa anigu markaan dembi galo, golahayga ayaa dembigaan galay igu qaadi kara, igu ciqaabi kara, igu ganaaxi kara, anshax marin leh, wax kasta oo maaragtay qaynuuna wuxuu inoo yaallaa hoosteenna, oo waxa weeye dastuurkeennii iyo xeer hoosaadkeennii oo inoo yaallaa. Waxaan aad iyo aad nasiib darro u ah dacwadda aniga laygu soo ogay inay ahayd mid aan ii qalmin, ilafac ahayn, sharaf darro ah, aad dhammaan golayaasha dowladdoo dhan na wiiqday awooddoodii kala qaybsanaanta, taasoo aad dheehanaysid haddii maanta aniga oo xildhibaana la ii soo bareeray in dembi la'aan lay dacweeyo oo la yidhaahdo maxaad maaragtay madaxweynahaaga su'aal u weydiisay oo laygu soo weeraraya anoo xasaanad leh, waxaad dareemi kartaan qofka maskiinka ah oo aan xasaanadda lahayn oo dhibanaha ah dhibaatada uu ku qabo garsoorka. Sidaa darteed waa tillaabo u taalla golaha wakiiladu siday ka yeeli lahaayeen in dalkani uu helo garsoor nadiif ah iyo golayaal shaqadooda u kala madax bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada walaalahaya oo aan deegaanka isku deegaan doorashada nahay oo dadaalka badan odaytinimada galay oo hawshaas maaragtay runtii dadaalkoodii iyo juhdigoodii oo qiimo badan oo waayeelnimo yeeshay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa in waxa ay sameeyeen ay ahayd wax wanaagsan, taariikhduna ay xusi doonto, aniguna aan taasoo kale iyo mid ka sii fiican la garab taaganahay. Dhammaan golaheenna waxaynu nahay gole, golahaanna kitaab buu halkaa ku maray danta dalka iyo dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu yidhi: awfuu bilaxdi ina alaxda kaana mas-uula. Waxaad dareensantihiin mas-uuliyaddayna saaran inay tahay mid aynaan cidna uga gabanaynin. Walaalkay madaxweynaha anugu wax khalada ma weydiin, su'aal saxaan weydiiyey madaxweyne, cid xaq baana ugu lahaa inuu iiga jawaabayna ahayd. Waxaan rajaynayaa wax hadda aanu qabo anuu shakhsi ahaan runtii mana jirto, saxaafadna kama hadlin, cidnana kuma eedayn, laakiin wax walba waxaan sugayey xaqiiqada iyo sharciga iyo wanaagga iyo niyadsamida Iyo hufnaanta iyo waayo aragnimada golahani inay noqon tahay mid qaangaar ah oo aan sharciga ku tuman doonina ilaalin doono. Waxaanan aaminsanahay maanta bulshada Puntland taariikh lama ilaawaana oo aad fac ka fac iska dhaxli doontaan inaad u samayseen. Waxaan rabaa inaynu innagoo midaysan, isku aaraa ah, wada jira, aan kala jirin, hal meel u wada soconna, wixii wax sidii aaraadii iyo sidee wax u dhignaa iyo sidee wax u dhignaa iyo siiqooyinka aan isku haynay ka gudubnay oo hal hadaf ka wada yeelannay, in aan maaragtay barnaamijkeennii shaqo sii wadanno, dowladdeennana wixii ay ku wanaagsan tahay na aynu ku ammaanno, wixii ay ku khaldan tahayna aynu ka qabanno, dadkeennana aynu ka shaqayno danihiisa iyo maslaxaddiisa, innaguna wixii dhexdeenna oo innaga dhexdeenna ka dhaca maahane aan cidna bannaanka aysan naga soo gelin. Aad iyo aad baan u mahadsantihi, waan idin salaamaya.
Wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal xildhibaano baynu nahay. Waddanku sharci buu leeyahay, dastuur baa jira, xeer hoosaad baynu leenahay. Xubinta xildhibaanka ahi maaha inuusan gafi karin. Xildhibaanku wuu gafi karaa, dadkaynu ka mid nahay, bini aadan baan nahay, qofku wuu khaldami karaa. Arrintan hadda aan u fadhinaa waxay ka dhalatay su-aashii 26-kii bisha uu madaxweynaha weydiiyey xildhibaan mudane Cawil Xasan Daad bay ka dhalatay. Waxaa laga yaabaa dadku aad bay u falanqeeyeen. Mudanuhu xaq buu u leeyahay inuu madaxweynaha su-aal weydiiyo, laakiin xoogaa waxaa laga dhadhansan karay in maaragtay xildhibaanka su-aashiisu ay xoogaa ka yara baxsaneed anshaxii xildhibaan maaragtay madaxweynaha sidii wax loo weydiin jiray. Arrintaas iyadaa marka waynu ka hadalnay, hadda waynu ka jawaabnay. Mana ahayn wax xeer ilaalin iyo bannaan inuu baxday. Haddii innaga dhexdeenna wax ka dhacaan, baarlamaan bayna innagay tahay dhexdeenna wixii guddi anshax baynu leenahay. Haddii xildhibaan khaldamay waxay kartina gudaheena ku xallisanno. Waxaan baarlamaanka usoo jeedinayaa xubnaha sharafta leh inaynu insha Allahu su-aalaha aynu weydiinayno ciddii noo timaada oo aynu la xisaabtamayno ama wax kalena weydiinayno, su-aalaheenna iyo inay isleekaadaan iyo maaragtay iyo sharafteenna xildhibaannimo. Intaas waxaan uga gudbayaa.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.